Ama waa sheegtaane isku dhuuqo xitaa haddaa keentaa maaragta. Ani waxaa nahay championska gobollada aan ahaa.
Koonfur Galbeed galabta gobolka Banaadir inay wacdaro weligeed la arkin ay ku dhigto, insha Allah.
Rajadaas waa weliba 100% waa, insha Allahu tacaala. Waan u rajaynaa gobolka Banaadir inuu ku badiyo, maadaama uu caasimad dalka yahay.
Magacyo waalihii ku soo darsadeen, isku aamow iyo waxaas ma jiraan ade.
Kulankii labaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Stadium Muqdisho, ayadoo ciyaartaani ay fooda isdiri doonaan maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waa mid ka mid ah ciyaaraha sida weyn isha loogu hayo, maadaama gobolka Banaadir tartankan uu kusoo guulaystay sanadkii tagay, halka Koonfur Galbeed ay Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku weheliso maamulada weli aan kor u qaadin tartanka maamulada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Qaarkood waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir uu kulankan guul gaari karo, halka kuwo kalena ay taageereen Koonfur Galbeeda.
Ku dhawahay saaxiib, magacayga waa Maxamed, maasha Allah. Waa mahadsantahay saaxiib. Horta gobolka Banaadir waa ku dhashtay, waa kusoo barbaaray, waxaa kusoo bartay, laakiin gobol ahaan waxaa kasoo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii labada dhinac hortii aada isku soo diyaariyeen aad iyo aad. Kulankan waaba derbi Soomaaliya dhihi karaa. Marka insha Allah kulley waxaan rajeynaa Koonfur Galbeed galabta gobolka Banaadir inay wacdaro weligeed la arkin ay ku dhigto, insha Allah. Waana guuleysanaya reer Koonfur Galbeed, insha Allah guulaa leeyahay saaxiib. Horta niyo Koonfur Galbeed waa sanadka ugu horeeyey oo dadaal badan la soo geliyey, ciyaartooy badan la keenay. Sanadkan haddaan ku guuleysanay, waxaa isleeyahay ima mar kale ma guuleysan, insha Allah. Sanadkan waxaa waaye diyaargarow badan, wax badanaa soo gala, juhdi iyo dadaal, macallimiin khabiiriina gobolka la keenay. Marka insha Allah Koonfur Galbeed garabta guul, guul, guul aa u rajeynaa, insha Allah.
Dhawaa, aad umahadsan tahay. Magacayga waa Xuseen Shariif Ibraahim. Walaa horta ani Banaadir aan plan B i ah, plan A na waa Britol oo Jubbaland ah. Ama midda hore aa i weydiisay oo ah in Koonfur Galbeed iyo Banaadir ay isku baxayaan, walaa ani Banaadir aa plan B ah, Banaadir aa taageeri lahaa. Ama midda kaleeto fariinaa reebi lahaa oo reer Koonfur Galbeed waa salaama. Marka hore midda sanadkan waxaa soo wadateen isku aamo, waa soo wadateen, maasha Allah, ma xuma. Ama see ahaado ama duwa ahaado ama nine ahaado, isku aamo waa sheegtaane isku dhuuqo xitaa haddaa keentaa maaragta. Ani waxaa nahay championska gobollada aan ahaa, waana taqaaniin cidii semifinalka idinka soo reebaa nahay. Walaa isku aamo horaa kuu sheegay, isku aamo waa sheegtaa taliyo naftirkaa iska fikir, nin isku aamo la adduunka maka jira. Isku aamo waa sheegtaa, isku dhuuqo xataa haddaa keenta maaragtay. Aan waxaa haystaa oo sanadkan laygu soo diray mid Khalid Forka ay dhahaan. Khalid Forka qofkii yaqaana yaqaano, inta uguma sheegaayo. So Khalid Forka wataa haddii oo ay soo Safwaan, I hope inaa isku dhuuqu xatee, isku aamo sheegtaa, isku dhuuqu xatee hawada ul baxayo. Walaahi ani 2-0 dhihi lahaa oo Banaadir, waayo isku aamo waa sheegaysiine, ani ilaa hadda isku aamo waa la yaabana. Marka maasha Allah, horta raxweynta maasha Allah magac fiican ay baxsadeen, ilma adeeradeeda waa salaama, laakiin sanadkaa wax ma idin hayo. Sanadka horaa fiicnadeen, semifinal imaadeen, laakiin sanadkan group haddaa soo baxdiin nasiibaa leedihiin, lacagaan il ballanqaad waa ogahay.
Galabta waxaa isku baxaya Banaadir iyo Koonfur Galbeed, ciyaartaasay taageero tahay?
Banaadir aan taageero waa 100%.
Waa gar.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa 2-0 inay ku badiso. Rajadaas waa weliba 100% waa, insha Allahu tacaala. Waan u rajaynaa gobolka Banaadir inuu ku badiyo, maadaama uu caasimad dalka yahay oo bilicda dalka yahay oo dalka meesha laga arkayo uu yahay.
Dad badan oo waxaa jira
Si walba u tun weeyna Koonfur Galbeed insha Allah waa garaaci doona.
Wallaahi magacayga waxaa waaye Yaxya Axmed aa la dhahaa. Waxaan guul u rajaynayaa gobolka Banaadir. Ciyaartaasna waxay ku dhammaanaysa 3-1. Magacyo waalihii ku soo darsadeen, isku aamow iyo waxaas ma jiraan ade. Dad talent ah meeshaan joogaan gobolka Banaadir, dadka banooni laga soo gaaro waaye. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir guul iyo gobonimo. Wallaahi in laga dhaliyaa weli 3-1 la geynaya saa rajaynaya baane. Wallaahi magaciisa waa isleeyahay ani lacagtinimo ilaa hadda banooni kama arkin aniga. Marka qofka waxaa la arki karaa gobolka Koonfur Galbeed banoonigooda iyo waxooda maanta is arkayna, adig tayadooda waxay leeyihiin, magacyada ay nugu waalayaan maanta arkaynaa. Marka aad iyo aad.
Si kastaba ha noqotee, ciyaaraha ugu xiisaha badan ee Soomaaliya oo ah tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu daha furmay maalintii Jimcaha ahayd, ayadoo uu hakad ku yimid labadii maalin ee inaga tagtay. Waxaana maanta mar kale dib loo ambaqaadi doonaa ciyaartaasi, iyadoo lagu dahafuri doono mar kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxa uu tartankan ku guulaystay sanadkii tegey, waxaana mar kale xilligan la saadaalinayaa inuu ka mid yahay kooxaha ugu cadcad ee ku guulaysan kara tartankan marka loo fiiriyo awoodda ciyaaryahanada xilligan uu wato. Koonfur Galbeed dhankeeda waxa ay wadataa ciyaartoy waaweyn, waxaana dhankooda ay rajeynayaa in sanadkan guul ay ka keenaan tartanka oo markii ugu horreysa ay kor u qaadaana.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.